Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala kacay, layskuna fahmi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo diiday inuu ka tanaasulo mowqifkiisa doorashada iyo wadahadallada labada dhinac oo fashil qarka u saaran. Madaxweyne Ciro oo baabi'inaya hay-adda sirdoonka ee Somaliland, haddaba maxay tahay sababtu? Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Kenya oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya oo xogo sira bannaanka keenay. Maleeshiyad hubaysan oo weerar ku qaaday xarun lagu soo xulayay xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari iyo xiisado culus oo ka taagan magaalada Laascanood. Axmed Madoobe oo kala diray dhammaan garsoorka Jubbaland ee gobolka Gedo oo mushaar uu u waayey iyo dhaqaale la'aanta Jubbaland oo meesha ugu xumeed gaartay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilowna shirka u dhexeeya xubnaha mucaaradka la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socday madaxtooyada dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya ayaa lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayey qodobada qaarkood oo doodooda aad ay u adkaatay. Sida ilwaraadi lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ayaa si weyn iskugu fahmi waayey labada qodob ee ugu waaweyn shirkan uguna xasaasisan ee ah arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib uu uga laabtay si gooni ahna u baabi'iyo cutubka afraad ee dastuurka ee ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, muddaxilaadka madaxweynaha iyo sidoo kale qodobo kale oo si weyn u taabanaya masiirka ummadda iyo dowladnimada. Xoguhu waxay tibaaxayaan in doodda kulanka intii ay socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku miiska ay u soo saareen inuu caddeeyo mowqifkiisa doorashada iyo sidoo kale waxa uga qorshaysan. Sidoo kale waxaa laga dalbaday in gebi ahaanba dastuurka cutubka afraad si rasmi u baabi'iyo, hase yeeshee madaxweynaha ayaa arrintaas ka meermeeray, waxaana xubnaha mucaaradka uu ka dalbaday waqti dheeraad ah. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, kulanka oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday waxaa loo ballamay in dib la iskugu soo laabto maalinta Arbacada ah, in dib la iskugu soo laabto maalinta Arbacada, islamarkaana madaxweynuhu uu caddeeyo mowqifkiisa doorasho iyo sidoo kale inuu baabi'iyo qodobkan amaba cutubka afraad ee dastuurka. Ilwareedyo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen in mucaaradku si rasmi ay ugu caddeeyeen madaxweynaha in wixii ka dambeeya Arbacada aysan ka yeeli doonin marmarsiyo dambe, ayna go'aan adag ka qaadan doonaan arrimaha kulamada ay la leeyihiin, iyadoo haddii madaxweynuhu go'aan rasmi uu la imaan waayo amaba uu qaato inuu kusii taagnaado nuuca doorasho uu rabo dalka inuu ka qabtay doorashada qofkii codkaa, gebi ahaanba ay baabi'i karaan wadahadallada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Xubnaha madaxtooyada ka tirsan waxay sheegayaan in madaxweynaha ay ka go'an tahay in doorasho qof iyo coda dalku uu aado, islamarkaana xubnaha mucaaradka hadda uu iska daba wareejinayo ee qorshihiisu meeluu usii yaalla, halka mucaaradkuna ay rabaan in madaxweynuhu uu la yimaado qorshe siyaasadeed oo ka duwan doorashada qof iyo codkaa, islamarkaana sababi kara in doorasho loo midaysan yahay oo mucaaradku ay ku qanacsan yihiin dalka laga qabta, maadaama ay aaminsan yihiin in doorashada qof iyo codka ay dowladda ay abaabulayso uu yahay qorshe uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ugu shubto doorashada soo aadan. Dhinaca kale, waxaa xubnaha mucaaradku miiska ay soo saareen xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada maqan ee Jubbaland iyo Puntland. Si goonaha waxaa la sheegay in madasha samata bixintu ay miiska u soo saareen in si hoose loo xaliyo arrinta dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalku weeraro culus ay ku qaaday, ayna ka go'an tahay hadda inay ka dhisto maamul iyada ay aqoonsan tahay dhinaca gobolka Gedo. Mucaaradka ayaa fariin kale usoo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka timid dhinaca Axmed Madoobe, taasi oo ku aadaneed in weli hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu diyaar u yahay wadahadallo uu la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya si gebi ahaanba meesha looga saaray khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha ayaa arrintaasi sheegay in go'aan dowladda ay ka qaadatay, haddana ay ku howlan tahay dhisidda maamulka gobolka Gedo, isagoo madaxweynuhu mar kale ku celiyey in Axmed Madoobe uu yahay nin dembi qaran ka galay waddanka, ayna tahay in loo ciqaabo. Dhan kale, arrimaha gobolka Gedo ayaa xaaladooda sii adkaanaysa, waxaana dowladda federaalka la sheegay in hadda mas-uuliyiinta dhismaha maamulka gobolka Gedo ay u xil saartay ay isku fahmi la'yihiin nuuca ay noqonayso amaba qaabka loo dhisayo maamulka gobolkaas iyo sida loo kala qaybsanayo awoodaha. Qaar ka mid a garabyada waxay aaminsan yihiin amaba ay ka shaqaynayaan In madaxweynaha maamulka lagu dhisayo gobolka Gedo la siiyo beesha Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka soo jeedo, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin amaba ay ka shaqaynayaan in madaxweynaha maamulka lagu soo dhisayo gobolka Gedo laga dhigo shakhsi ka soo jeeda dhinaca gobolka Gedo. Si weyn ayaa isha lagu wada hayaa arrinta dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankeeda doodoodu maanta ay soo dhex gashay shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Waxaase hadda isha si gooni ah loogu wada, waxaa sidoo kale la eegayaa waxaa ka soo bixi doona markii dib ay iskugu soo laabtaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Arbacada yeelanaya kulankoodii ugu dambeeyey ee ay ku kala guurayaan amaba ay iskugu raacayaan hanaan doorasho ay ku qanacsan yihiin xubnaha mucaaradku. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waddo qorshe ay ku kala dirayso dhammaan ciidamada ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Somaliland, kadib markii la ogaaday xogtooda, islamarkaana qaar badan oo ka mid a ciidamadaas isbeddelkii dhacay owgii khatar naftooda ay gashay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa go'aankan u soo jeediyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Somaliland, waxaana tiro laba jeer ah shirar ay dhex mareen madaxweynaha iyo madaxda ugu sarreysa hay-addaasi, waxaana isla qaateen in la joogo wakhtigii la kala diri lahaa ciidamada, sidoo kalena la qoran lahaa kuwo cusub oo xogtooda aan lahayn amaba arrimaha sirdoonka ka shaqayn karaa. Ilwareedyada xogtan inoo soo gudbiyey oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa inoo sheegay in keliya la reebayo dadka hay-addaasi ka soo shaqaynayay 15kii sano ee ugu dambeeyey, waxaana si goonaa loo bartilmaameysanaya oo laga ceyrinaya hay-adda dad u badan dhalinyaro, kuwaasoo la aaminsan yahay in haykalkii iyo sharafkii hay-adda sirdoonka Somaliland ay laheyd ay ku cayaareen. Waxaa la sheegay dhallinyaradan inay garan waayeen shaqadii ay qaban lahaayeen iyo sidoo kale waxyaabihii loo idmaday, ayna u shaqaynayaan hab la mid ah ciidamada booliiska. Agaasimaha sirdoonka Somaliland ayaa dhanka kale xabsiga wuxuu ku guray in ka badan 20 askari iyo saraakiil ka tirsan ciidamadiisa, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Subayr Awal, waxaana lala xiriirinayaa inay si qarsoodaha u bixin jireen xogaha hay-adda iyo wax kasta oo dhacaba. Tilaabadan ayaa qayb weyn waxay ka qaadanaysaa qorshaha soo dedejinaya kala dirista ciidamada hay-adda sirdoonka oo dhallinyaro u badan, kuwaas oo si weyn jahawareer hay-adda u geliyey. Waxaa amarka Madaxweyne Ciro uu soo saaray uu fulayaa bishan gudaheeda, sida ilwaraadyada xogta aynu ka soo xiganay ay xaqiijinayaan. Tuhno badan ayaa ku xeeran qaabka loo qoray ciidamada cusub ee hay-adda ku soo biiray, waxaana si weyn tilaabadan loogu bogaadiyey xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Hay-adda ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn bulshada uga Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey si weyn waxa uga cabanayay shacabka Somaliland, iyadoo dhallinyarada ciidanka ah ay isticmaalayeen awood dheeri ah. Waxaa hoos u dhac weyn uu ku yimid sumcaddii iyo sidoo kale kalsoonida hay-adda lagu qabay. Intooda badan dhallinyaradii qaabka qaldan loo soo qoray ayaana waxaa xukuumaddu ay sheegtay inay sumcadil weyn u soo jiideen hay-adda sirdoonka oo marka hore si weyn ugu dhoweed shacabka, islamarkaana shaqo muhiima u haysay. Si dhow hadda waxaa isha loogu wada hayaa tillaabooyinka uu ku horgelayo go'aankan uu qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo raba gebi ahaanba inuu hadda ka takhaluso xubno badan oo ka tirsan ciidamada hay-addan, uuna qoro shakhsiyaad uu aaminsan yahay in karti ay u leeyihiin ka soo bixitaanka shaqada hay-adda sirdoonka Somaliland amaba kaalin muuqata ay ka qaadan karaan isku xirnaanta shacabka iyo hay-addan iyo gudashada mas-uuliyadda adag ee sirdoonku uu leeyahay. Somaliland marar badan waxay ku tillaabsatay amaba ay ku dhawaaqdeen guulo waaweyn oo dhinaca sirdoonka ay gaartay, waxaana qodobada ugu waaweyn ee la xaqiijiyey ka mid ah in laga hortagay qorshayaal halis ahaa iyo khataro weyn oo Somaliland ay wajihi lahayd oo dhinaca ammaanka, kuwaas oo kaalin muuqata ay ka ciyaareen fashilintooda sirdoonka Somaliland. Hase yeeshee hadda bilihii lasoo dhaafay waxay ku mashquushay hay-addu khilaafaadka iyaga iyo shacabka u dhexeeya iyo in xal loo waayey sababo la xiriira awoodda dheeraadka ah ee ciidamada hay-addan sida qaldan loogu soo daray amaba dhallinyarada habka qabiil loo qoray ay u isticmaalayeen shacabka Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena weeraro qorshaysan ka fulisa gudaha dalkaas, sida uu kashifay madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya. Kadib hadalka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua, waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Kenya, kuwaas oo hadalkiisan salka ku haya amaba ka dhashay hadalka uu sheegay ee ku aadan in William Ruto uu kulamala qaatay xubno ka tirsan argagixisada. Gachagua oo hadda ku sugan dalka Maraykanka ayaa sheegay in William Ruto uu si qarsooda ula kulmay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab intii uu ku sugnaa degmada Mandheera, halkaasi uu sheegay inay uga wada hadleen arrimo la xiriira ganacsiga iyo sidoo kale ammaanka. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya wuxuu tilmaamay kulankaasi inuu ahaa mid khatar ku ah amniga qaranka, isagoo ku adkaystay in madaxweynuhu uu qaaday ficil qaran dumisa. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan soo bandhigin Wax caddayn oo muujinaya kulankaasi amaba cidda uu la kulmay madaxweyne William Ruto magacyadooda ma uusan sheegin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Kipchumba Murkomen, ayaa si deg dega uga falceliyey eedaynta, isagoo ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya mas-uuliyad darro, waxaana uu sheegay in wax weyn uu u dhimayo sumcadda iyo ammaanka dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegay in marka Gachagua uu dib ugu soo laabto dalka looga baahnaan doono inuu bixiyo warbixin rasmi ah oo ay u baahan yihiin hay-adaha ammaanka si loo xaqiijiyo eedeyntiisa. Sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka Kenya, arrintaasi waxaa laga yaabaa in loo gudbiyo maxkamad maadaama ay qusayso ammaanka qaranka Kenya. Senatare ka tirsan kuwa laga soo doortay dhinaca Mandheere ayaana sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya si eedeyntiisa uu u caddeeyo islamarkaana raad uu ugu yeelo. Haddii Gachagua uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu la kulmay Al-Shabaab, waa in uu keenaa caddayn, haddii kale waa in si deg dega loo xiraa, ayuu yidhi senatar ka tirsan dalka Kenya. Si kastaba hadda waxaa arrintan guux weyn ay ka dhalisay gudaha dalka Kenya. Sidoo kale waxay muujinaysaa amaba uu muujiyey madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya oo dagaal ay ku kala tageen William Ruto in William Ruto uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ah, arrintaas oo haddii maxkamad gacanta ay u gasho islamarkaana uu cadeymo la yimaado madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya ceeb iyo fadeexad weyn ku noqon doonta William Ruto, sidoo kalena si weyn hoos ugu dhigi doonta amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Kenya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar waxay ku qaadeen guri ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaas oo la sheegay inay ka socotay soo xulista xildhibaanada. Waxaa si goonaa la sheegay hoyga la weeraray inuu u deganaa madaxweyne waa madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye, oo hadda ka mid a musharaxiinta ugu cadcada u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. War rasmi oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari ayaa dhanka kale looga hadlay weerarkaas iyo habka uu dhacay. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa si murugo leh shacabka ay ugu soo gudbinaysaa war ku saabsan faldambiyada halis ah oo fiidnimadii xalay oo ku beegneed 9-ka Agosto 2025 ka dhacay xaafadda Heegan ee magaalada Laascanood. Falkani wuxuu ka dhacay guri uu leeyahay muwaadin shacaba, halkaasi oo ay ku sugnaayeen cuqaal iyo isimo beeleed oo u socday howl muhiim ah oo lagu xulayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Nasiib darro, dembiilayaal hubaysan ayaa xabado ku furay gurigaasi, waxaana dhaawac fudud uu soo gaaray xubin ka tirsan laamaha amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Taliska booliiska ayaa si deg dega u bilaabay baaritaano iyo sidoo kale raadaraac lagu hayo dembiilayaasha falkaasi ka dambeeyey, waxaana la xaqiijiyey in dadaal xooggan lagu hayo sidii si dhaqso ah gacanta loogu soo dhigi lahaa. Wasaaradda amnigu waxay shacabka ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan faafinta wararka aan la xaqiijin ee keeni karaa cabsida iyo jahawareerka, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka oo ay sugaan nabadgelyada guud, iyo inay si joogto ah uga warhayaan amniga deegaanka oo ay ku soo wargeliyaan hay-adaha ammaanka ku shaqada leh wixii dhaqdhaqaaqyo ay arkaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa si buuxda uga go'an inay ilaaliso nabadda, kala dambeynta iyo shacabka, islamarkaana la xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka socoto soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee Waqooyi Bari, loona diyaar garoobayo in la qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaas uu yeelanayo. Dhanka kale, xiisada adag ayaa ka taagan magaalada Laascanood, waxaana laga cabsi qabaa in weeraro lamida kuwii xalay dhacay mar kale lagu qaado xarumaha lagu soo xulayo xildhibaanada Waqooyi Bari. Qaar ka mid a beelaha ayaana tabasho ka qaba hanaanka xildhibaanada loo qaybsaday iyo sidoo kale habka la rabo in loo qaybsado mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Waqooyi Bari. Sida ilaa xogogaal ay xaqiijinayaan, Villa Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in Firdhiye uu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari, halka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag degta dhankooda ay diidan yihiin qorshahaas, horeyna uga dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in la kala qaado caasimadda iyo sidoo kale madaxweynaha, oo haddii Laascanood la siiyey magaalada caasimadda ah la siiyo dhinacooda madaxweynaha si habsiman loogu qaybsado saamiga hogaaminta ee maamulkaas. Waxaa isha lagu wada hayaa hanaanka xilligan dowladda federaalku ay wax u wado. Qaar ka mid a xubnaha musharaxiinta u ah maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankooda tabasho ballaaran ka qaba hanaanka waxay ku socdaan, waxaana eedeymo culus ay usoo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo muujiyey in uu yahay hanaan aan lagu qanci karin qaabka xilligan magaalada Laascanood waxay uga socdaan. Ugu dambeyntiina, maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaa kala diray Garsoorayaashii maxkamadda gobolka Gedo kadib markii dhaqaale la'aan xun ay soo wajahday, waxaana dhaqaale la'aanta dowlad goboleedka Jubbaland ay gaartay meesha ugu hooseysay. Sida war rasmi ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland lagu caddeeyey, waxaa la fasaxay dhammaan xubnihii garsoorka ee maxkamadda gobolka Gedo, waa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Gedo, iyada oo arrintan loo baabi'iyey sababo la xiriirta in mushaarka la bixin waayey iyo in sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland Gedo ay quus weyn ka muujinayaan. Warka Jubbaland ka soo baxay ayaa lagu yidhi: garsoorka gobolka Gedo isagoo tix raacaya warqad sumadeedu ay tahay 001, soona baxday 2025, kuna taariikhisneed 15-ka Abriil 2025, waxaa si rasmi ah uu shaacinayaa in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka Agosto 2025 si ku meel gaara loo joojiyey dhammaan howlaha garsoorka ee ka socday guud ahaan gobolka Gedo, sababo la xiriira xuquuq la'aanta shaqaalaha garsoorka, xaalado amni darro, agaab la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dhammaan adeegyada garsoorka gobolka. Sidaas darteed, laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaa si rasmi ah loo hakiyey dhammaan adeegyada garsoorka ee maxkamadda darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraalka. Maxkamadda mas'uuliyiinteedu waxay sheegeen in aysan muddo dheer wax mushaara ka helin dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana arrintan si weyn ay culays kugu sii kordhinaysaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda xaalado adagoo siyaasadeed ka wajahaya dhinaca gobolka Gedo oo si weyn ay iskugu hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay ku howlan tahay sidii maamul ay aqoonsan tahay iyada u dhisi lahayd, waxaana suurtagala inay la wareegto maxkamadda gobolka Gedo oo iyadu dib ay u shaqaalaysiiso xubnahan, maadaama Villa Soomaaliya dhaqaale fara badan ay ku bixinayso hirgelinta maamulka Gedo laga yegleelayo ee sida tooska u hoostegi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa si tartiib tartiiba u muuqda mid u luminaya dhammaan gobolka Gedo, waxaana dhaqaale la'aanta xooggan ee maamulkiisa haysata ay ku fashilisay dhinacyo badan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda mushaaraad u lah ciidamadii ka dagaalamay Beled Xaawo iyo aaggeeda, kuwaas oo bilaabay inay isku dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, raadinayana fursad ay ugu baxsadaan dhinaca dowladda, iyada oo Cabdirashiid Janan dhaqaale fara badan uu la fadhiyo Beled Xaawo, halkaas oo ugu ballan qaaday askarta ka soo goostay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland in xuquuq rasmi ay u bilaaban doonto, dowladda federaalka ee Soomaaliyana mushaaraadkooda rasmiga ay siin doonto. Ciidamadii Jubbaland ee horey iskaga dhiibay xerada UK ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo oo uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan ayaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka shaqaynayso sidii loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, kadibna loogu kala dari lahaa ciidamada kala duwan ee dowladda, iyadoo la rabo in si rasmi ah mushaarkooda u helaan. Arrintaas oo dhanka kale dhiiragelin u noqonaysa ciidamada kale Axmed Madoobe dhinaciisa ka dagaalamaya, fududayn kartana inay isu soo dhiibaan. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan ayaa ugu yeeray dhammaan saraakiisha iyo ciidamada garabka u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe in weli ay u furan tahay fursadda ay isku soo dhiibi karaan, ay ugu soo biiri karaan dhinaca dowladda. Villa Soomaaliyana waxaa dhaqaalo fara badan ay ku bixinaysaa kala furfuridda Axmed Madoobe iyo xubnaha daacadda u ah. Dhankiisa Axmed Madoobe waxaa la sheegay in xilligan tuhun badan uu ka qabo in qaar badan oo ka mid ah saaxiibadiisu ay u goostaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta qaarkood xilal looga ballan qaaday maamulka gobolka Gedo ay ka dhisayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in Axmed Madoobe uu isku wareejiyo cutubyo ka tirsan ciidamadii Liyu Boolis ee la burburiyey, kuwaasoo amnigiisa la sheegay in si gooni ah hadda ay u xaqiijinayaan, maadaama shaki iyo tuhano badan uu ka qabo askarta kale oo horey aadka ugu dhowaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.